بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 11aad ee ka mida min minhaaj almutacalim. Adducaau lilmucallimi wuxuu baab yahay in mucallinka wax ku baraya loo duceeyo, maadaama uu ixsaan samaynayo. Shareecaduna ay tiri ninka idiin xisaabfala u abaalguda, waxaad ugu abaalgudana haddaad weydaanna u duceeya, tii bay asal u tahay. Wayanbaqii liaalib alcilmi, waxaa ku habboon ninka cilmiga doonaya, an yastamica alcilma waalxikmata, cilmiga inuu dhagaysto iyo walxikmata murtidaba, wixii adab iyo murti ah iyo cilmi diineedoo sharci ah inuu dhagaysto labaduba ayaa wanaagsan. Ku dhagaysto bitacdiimi weynayn iyo walxurmati ixtiraam la ixtiraamo axadkii cilmiga iyo adabkaba kuu faa'iidaynaya. Wa min tacdiimi alustaadi, macallinka weynayntiisa waxaa ka mid ah adducaa'u lahu bilkhayr, wanaag in loogu duceeyo, siran si hoose iyo wajahran si saaqaba. Waalkhidmatu lahu in loo adeego wuxuu u baahan yahay ardaygu uu qabto, wannusratu inuu u heliyo, hadduu gar leeyahayna uu garab istaago, hadduu gar daran yahayna uu qabto. Waqad qaala calayhi salaatu wassalaam, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu, man callama cabdan aayata min kitaab illaah, axadkii bara addoon addoommaha Ilaahay ka mida aayad kitaabka Rabbigay ka tirsan, fahuwa mowlaahu, waa gacalkiisii. Mowluhu marka hunaa waa weligii iyo qariibkii. Man naasaraka waa mowlo weeye, in adeerka waa mowle, ninka arrinkaada gacanta ku hayana mowlo waa la yidhaahdaa. Laa yanbaqii lahu an yakhdulahu walaa yasta'hira calayhi baa la socota xadiidka, intaasuu ka tegey. Marka waa xadiid dacfi ku jiro sanadkiisu, min xadiidi Abi Umaamata Albaahili, in majhuula unbaa ku jira, wadaad majhuulu Cubayd ibnu Rasiin la yidhaahdo ayaa lagu eedeeyaa, bas inta kale waa roon yahay. Laa yatruku kama tago, macnuhu xambaarsan yahay, laakiin salafku way odhan jireen, Shucbe iyo Sufyaan Athawri, jamaaca min asalaf ayaa u arki jiray ninka wax ku bara xarafna Allah ka dhigee dadka inuu kaa xigo, weliba aad addoon u tahay, sida adeegga iyo xurmada iyo ixtiraamka. Laa yatruku ardaygu kama tago cawnahu kaalmaynta sheekhiisa, walaa nusratahu iyo uhiilintiisa. Walaa yakhtaaru dooran mahayo ardaygu calaa ustaadihi sheekhiisi ka fadili mahayo oo ka doorbidi mahayo axadan ruux kale. Sheekhaada unbaad qiimaynood xurmayn, cid kale ka fadili maysa ama ka doorbidi maysid. Fa idaa facala daalika, sidaa hadduu yeelo ardaygoo sheekhiisa uu quudhsaday cid kalena uu hanqaltaago, dayaca maa xasalahu minhu, wuxuu dhumiyaa oo dayacaa wixii sheekha uu ka bartay. Oo hawsha ay dhihi jireen macallimiintu, haddii la wanaajo waayo waxay ku bareen bay kaa leefahayaan, ay kaa leefi, daalodeeg baa kugu dhici, waa halis wey. Wadaadku marka ama macallinku ama sheekhu hadduu dareemo inaad asaga quudhsanayso ood cid kale ka jeceshahay ood wadaad kale ku garab wado ama aad ku dherarinayso, wax ka hinaas badan wadaadda ma jiree, waxaa weeye halis baad gelaysa, halis baad gelaysa. Haween iyo waxaa la yidhi iyo wadaadda keebaa masayr badan oo hinaas badan, waa la isweydiiyaa, waa masalo laga niqaasho adabiyan. Waxaana lasu waafaqay inay wadaadduhu daran yihiin, wadaaddaha daran hawl saad moodaysaan maaha. Hadda ka horna waa kii idinka maamaadii Soomaaliyeed, dameer xasad ah, bacdu salafna waaba laga wariyaa, laba dameeroo xasada laga soo raray baa la jahannamo, ciddii jahannamo ka soo rartay baa la weydiini. Laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray, ifkaa lagu furay baa la yidhi oo la keenay. Labadii dameer, dameerna haweenkaa dejistay, dameerna wadaaddaha dejistay baa la yidhi. Kutub dhan baa laga qoray taxaasud alculamaa. Wadaadda mucaasir Cabdalla ibn Mujaan la yidhahdo kitaab 700 oo beej uu ka qoray taxaasud alculamaa, xasadka iyo cadaawadda wadaaddaha u dhaxaysa iyo khatarta ay leedahay iyo waxay ku dhaqmaan markay isxasdahayaan. Waxaan bini aadam samaynin bay samaynayaan. Limaada? Wadaaddu waa qoodh, qoodhna xero laiskuma geeyo.
Geel meel ku xaraysa haddaad lix rita ku siidaysa ka war, wada baarqaba oo micidu sooraan tahay oo 12 jiraa, geelaa wuu baarba'ahay, wuu dhammaanhaya, ayaguna eber ba iska dhigahayaan. 100 orgiyo waalay adhi kuna ku sii daa, reerka habeenkaa seexan adhinana jiri mahayo. Muunanku sumad waxay isku sameeyaan dameeraha, waxay eber say isku laayaan. Wadaadduhu waa qoodh, qoodhuna xaggay ku jirtaa? Idinkuna xoolihii baatiin haddaad caamatii waxaad ku qoslaysaa, idinkaasoo isku kiilaynaya, eber bay iska dhigaya, waxba isu hambayn mahayaan. Dadkii marka kala qaban lahaa ee war hebelow waad khaldan tahay, Ilaahay ka cabsa dhihi lahaa waa idinka. Dad la kala safataan ka warrama, aafo kale, aafo kale wey. Marka iska ilaali adoo ixtiraamaya cilmigaada, sheekhaada wax badan xeerinaya, u muuji asagoo uun inaad ku eg tahay oo inta aad xaraf ka baran karto asagoo aad la joogayso. Sheekhu wadaad kaa masala roon baa yimid oon aroortu u tagaa wax ka soo ha u sheegin weliga. Dad untu dhumaalaysa meelaha wax ka soo barbaray, laakiin yuusan kaa ogaan. Sheekh hebel nin fiican weeye oo ardada wuu cafiyaa, waxa doontaan soo barta, aniguna mar ii imaada, waxba kama jiraan. Wuu xishoon hayaa mooyeene qalbigu ka guban hayaa, ta'niibu damiir baa haya. Xogtan wadaadaha kayaa idiin sheegaya, hawl sahlan ma aha. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Hawsha ha fududaysanina. Doqoni qufacday baa la yidhi, meel laga raacayna ma ogo ama mooyi waxaad tidhaahdaba. Waxyaabaha loo afilxaya waa ka mid a leeb culummaad qabtaan, murjun awliyaa idinku wada dhacay, idinkoo dhan baa wada dhaawaca, dhurwaaba yaa wada halaakeeyey, ismana ogidiin. Is-ilaaliya, is-ilaaliya. Xadiidkaas hore uu sheekhu sheegay takhriijkiisoo faahfaahsan waxaad ka fiirin kartaan Aniisu Saari fi takhriij alaxaadiid alwaarida fi Fatxi Ilbaari, 3686 raqamka ah. Tahaaratu nafs. Waxaa kaloo muhiima ardaygu in naftiisa uu ka nadiifiyo cuqdada, xasadka, kibirka, isla weynanka, wax quurid xumada, lexjeclad xumaha, waxaasoo dhan waa inuu iska nadiifiyo. Wayajibu cala almutacalimi, ninka diinka baranaya waxaa waajib ku ah taqdiimu tahaarati nafsi, naftoo laga tahiro inuu hormariyo, naftoo laga nadiifiyo inuu hormariyo. Maxaa laga nadiifinayaa? Can radaa'ili alakhlaaq, dhaqamada kuwooda ba'anee liita inuu hormariyo, tacliinta ka hormariyaa la rabaa. Issoo nadiifi, lianna altakhliyatu qabla taxliya la yidhaahdaa. Weelku hadduu buuxo qashin iyo wax ku jiro oo uu wasakhaysan yahay, marka hore waa la maydhaa, waa la xalaa, waa la nadiifiyaa, markaa kadib baa wax lagu shubtaa. Weel aafaysan oo dhunkaal iyo Carma ay ku taallo waxba laguma shubto. Qalbigaaduna waa weelkaadii, waa meeshii cilmigii diinka aad ku shuban lahayd. Marka waa takhliya, waa inaad bannayso, faarujiso, asaga aad ka shubto waxyaabaha xuxunka ee naxliga ku jira. Markaa kadib nicmada iyo cilmiga ku shubo. Altakhliyatu qabla ataxliya. Walidaalika kelimatu tawxiid nafyigaa la hormariyey, laa ilaaha la yidhi ila allaahu. Idan waa la bannaynayaa jamiica alaaliha albaatila laga shubahayaa qalbiga horta, nafyigaa la hormariyay, waa takhliya, bannayn wey. Beerta goormaa la abuuraa? Marka la geed qaado ee la banneeyo ee la qardeeyo ee weliba la xalxaalo oo nadiif laga dhigaa yaa miigaha lala dhacaa, kadibna wixii lagu shuban lagu shubtaa. Waa inaad bannaysaan ood qardaysaan qalbigiinna. Maxaa ka baxay? Geeda iyo filgimo, xaskul baa ku taalla. Nadiifin buu qalbigu rabaa. Liqowli calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu cala alnadaafa. Islaamka waxaa lagu dhisay nadaafad, nadiifnimo. Nadaafadaasna midda baatinka ah ayaa ugu muhiimsan, ka muhiimsan midda daahirka ah. Lafdigan iyo axaadiista macnahan ku timid nadaafadu min xaysu aljumla waa axaadiid xasana ah. Xadiid iskii u xasana ma jiro, laakiin bimajmuuci shawaahid waturuq waxaad moodaa inay sugan tahay. Barkeedna Tirmidi baynu ku marnay fii jaamicihi. Marka axaadiid dhowr oo macnaha ku timid ayaa badan, min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Caaisha, min xadiidi Ibni Mascuud, min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas wabni Cumar. Marka macnahaasi wuu jiraa, laakiin xadiid iskii gooni u ah xasan Ma soo aroorin marka laisu geeyey, laakiin waa sida. Tanadafuu bikuli ma istatactum faina Allaha subxaanahu wa tacaala bana alislaama cala alnadaafati walan yadkhula aljannata ila kullu nadiifna. Waa xadiid soo aroray min xadiid Abi Hurayra. Marka wuxuu yihi wadaadku: wamaa haadihi fi thiyaabi faxasb. Wamaa madad huna waa naafiyaan filaya. Wamaa haadihi, nadaafadan la soo sheegay ma aha, fi thiyaabi faxasb, dharka besa gooni kuma ah. Dharkun baa la nadiifiyaa oo la bafteeyaa oo saabuun lala dhaca iyo biyo cade, dharka besa gooni kumaha dhaqidda iyo nadaafaddu. Bal fi lqalbi, qalbigana way khusaysaa nadaafaddu. Wayadullu calayhi qowluhu tacala, waxaana tusaya qalbiga nadaafadiisu inay muhiim tahay axaadiista baabka ku timid qaybo ka mida ee nadaafadda ku timid intuu keenay wadaadkii Abulqaasim Asuhayli fii kitaabi Arawd Alunufi, wuxuu yidhi: wain kaana macluula sanadi faina macnaahu saxiix. Xadiidkan xadiid buu keenay, sanadkiisu dacfi baa ku jiree, macnahu ka hadlaya waa saxiix binaa'an nadaran ila qawaacid ashariica alislaamiya, sax weeye. Wayadullu calayhi qowluhu tacaala: inama almushrikuuna najas. Gaaladu waa nijaas, mushrikiintu nijaasa macnawiyay qabaan. Qalbigoo inay nijaasada nijaasa ay tahay fi lqalb oo baatinka iyo kufri iyo shirki iyo nifaaq laga wado, wadaaddaa ijmac soo guuriyey, laakiin daahiriya ka murmay iyo bacdu shiica oo qaba gaaladu inay iskeedba nijaaso u tahay oo la yska dahiri oo layska nadiifin oo layska dhaqi dhacaankooda iyo dherarkooda hadduu ku taabta iyagoo qoyan ku taabta. Ibnu Xasan baa lay waayahay, ahlu kitaabka hala guursadaa la yidhi, haweeney kitaabiyada haddaan guursado kiristana ama yuhuudiyada aan guursado, xaggana waxaas yidhi waa nijaase, see loola dhaqmi islaantii, see loo qabi? Wuxuu yidhi waad qabi, waadna iska dhaqi. Marka hawl culus wey nijaasada. Marka waa nijaasa macnawiya, marka iyadaaba ka muhiimsan wey in laiska nadiifiyo, la iska dhaqo. Fabayana, wuxuu alla caddeeyey ana anajaasata laa takhtasu bithiyaabi, wasakhdii usgagu gooni kuma aha dharkee, qalbiga ka daran. Faman lam yunadif ilbaatina, ninkii aan qalbigiisa ka nadiifin can alkhabaa'ithi, dhaqamada xunxun, laa yaqbalu cilma naafica, cilmiga naafica qalbigiisu ma galo. Cilmigu waa casiiz, waa shariif, waa shay wanaagsan, meelaan daahir ahaynna ma dego. Wuxuunbaad wadi ood wadi oo dadaali, wax kaa asixina ma jiro. Walaa yastadiicu, kuma ifsado, kuma nuursado, binuur lcilm, cilmiga nuurkiisuna ma meesha ma dego. Marka hawshaasi ha u dayma la'aanin weeye, tarbiyada iyo akhlaaqda ku dadaal intaadan cilmiga xasilintiisa wakhti ku bixinin. Wayajibu cala almutacalimi, mutacalimka waxaa waajib ku ah, ardayga wax baranaya waxaa saaran, anlaa yakhtaara, inuusan dooran, nawca alcilmi, cilmiga uu daraasaynayo uu baranayo, binafsihi, asagu inuusan soo go'aansanin. Sheekh, waxaan rabaa inaad fiqi i akhrido. Sheekhow, waxaan rabaa inaad usuul fiqi ii akhrido, naxwo inaad ii akhrido, sarf inaad ii akhrido, balaaqo, tafsiir, xadiid. Aduu ha go'aansani. Mustawahaada sheekha u sheeg: sheekhinahaasa ii horreeyey, qur-aankan xifdiyey, farta waan aqaanaa, carabiyadda xoogu baa iga bilaaban, cilmiga inaan bartana waan rabaa, maxaad igula talinaysa? Fannigaa bilow hayadhe, adoo diidan iimaanso, Ilaah baa kuu barakaynaya. Talaqigu barako gooni uu leeyahay, ishaaraadka culummaduna ilhaam baaba saaranba, la'anno naasix bay kuu yihiin. Wuxuu u arkaa inuu ku anfaco, wax kutaruu doonaya, dan kale kaama laha. Meeshuu marka usha ku dhuftay u daa, waad ku barakoobaysaa. Bal yufawidu, wuu bandhigayaa, amrahu, arrinkiisa waxbarashada iyo fannigu dooran lahaa, ilaa ustaadihi, sheekhiisii buu u daynayaa. Fa ina alustaada, sheekhu, qad xasala lahu tajaaribu, tajribooyin badan baa u hirgasho uu soo maray, waa waaye arag. Fii daalika, arrinkaa waxbaridda iyo waxbarashada iyo doorashada howlaha khibrad buu u leeyahay. Sal ilmujariba walaa tas'al iطabiib baa la yidhahdaa. Ma xoogaal baa wax la weydiiyaa mise xaaja yaqaanna? Soomaali way tidhaahdaa, nin xogaala miyaa wax xaajada la weydiiyaa mise xaaja yaqaan? Xaaja yaqaan sax wey, laakiin waxaa la weydiinaya hawsha xogaal. Mujaribka hawsha u kuurgalay ee ceelkeeda galay ee soo maray ee ardo badan waxbaray ee kiciyey, hadduu dhasaa yeel u daa.
Meesha adigu aad niyada ku haysaa u ordine, waad gaadhi doontaa. Fa kaana sheekhu wuxuu noqday acrafa, mid u aqoon badan oo u ogaal badan, maa yanbaqii likulli waaxidin, arday kasta waxa ku habboon inuu barto, fannigu barto, wamaa yaliiqu, waxa u cunamaya, biabiicatihi, asaga baxaaligiisa iyo caadadiisa. Wa qaala Burhaanuddiin Alxanafi wuxuu yihi raximah allahu tacaala: kaana taalibu alcilmi fi alzamaani alawali, ardayga wax baranaya waagi hore wuxuu ahaan jiray, yufawidu amrahu, arrinkiisa kay u bandhiga, ilaa ustaadihi, sheekhiisa. Waagi horay culummadu salafku wax baran jireen iyo intii salafka raacday biixsaanba culummadooday arrinka u dayn jireen. Wa kaana ardayguna wuxuu yasilu kii gaadha ilaa maqsuudii, ujeeddadiisa, iyo wa muraadii, dantuu leeyahay wuu gaadhi jiray, cilmigaasi wuu ka meel keeni jiray. Walaana hadda soo ma aha, qarnigii wuxuu ka hadlayaa qarnigii lixaad iyo shanaad. Walaana hadda soo ma aha, yakhtaaruuna bianfusihim, naftooday u dooranhayaan, ayagaa dooranaya waxay loo dhigi lahaa, loo daraasayn lahaa. Walaa yasiluuna maqsuudahum min alcilmi, mana gaadhaan ujeeddadii iyo waxbarashadii ay lahaayeenoo ma aflaxaan, maadaama iyagu ay naftoodu la weynaatay. Man tacallaqa bishayn wukila ilayhi. Marka hawshaasi haddii macallinku aad khibrad iyo aqoon ku tuhmayso, taladiisa u daa, fannigaas daraasyaha ku yidhaahdo, midkaa akhri. Ayib, cadamu takaburi cala almucallim. Waxaa kaloo laazima inaan sheekhaada iska weynaynin. Hadduu doono ha kaa yaraado, hadduu doono adugu nasab ahaan iyo dhalasho ahaan waxaa tidhahdaa anaa inaan royal family oo sanka taagahaya dhisdhe, aday kuu taalla, laakiin yuusan kaa dareemin. Wadaad dareema inaad iska sarraysiinayso, baacugiyo beerku kala goynaya, waa ku dilahaya, iska ilaali, qalbigu kugu qabanaya. Wayajib cala almutacalimi, ardayga waxbaran waxaa waajib ku ah anlaa yatakabara cala almucallimi, inuusan iska sarraysiinin ama iska kibrinin sheekhiisii. Walaa yata'amara calayhi, inuusan amiir iyo mas-uul iskaga dhigin. Yata'amara caleyh, annagaa kuu yeedhna, shaqada ku siinay, mushaar baad qaataa, macallin, indhaha kala qaad, edab yeelo. Iska ilaaliya hawsha ayada. Bal yulqii zimaama alikhtiyaari ilayhi, bal yulqii wuxuu u sii daynayaa zimaama alikhtiyaari, doorashada hoggaankeeda, lahu lilmucallim, wuxuu dooranayo, xilligu wax u dhigahayo, darsiguu siinayo, cashirka intuu ka dhigi, maalmuhu wax daraasayn, asagaa loo daynaya. Waxaa kaloo muhiima marka wax la baranayo in cilmiga loo rixlaysto, loo rarto, loo safro, loo xereeyo. Meeshaad fadhido unayd ku dhalatay iska joog ma fiicno. Rafaadka iyo safarka cilmiga sidii Nabiyullaahi Muuse waa inaad gasho, safarkii Nebi Maxamed oo kale waa inaad gasho, min addunya ila asamaa'i asaabica. Asafar ila alcilmi waa min muhimaat alumuur wey. Waxay dhihi jireen Soomaalida hore, waana maamaac jirto xikme e, intaa intaa socod bay ku fiican yihiin. Waxay ku dari jireen roob iyo culumo. Roob iyo culumo socod bay ku fiican yihiin. Roobku intuu Nairobi ka bilaabo, caawo dhan inuu socdo oo Gaaris maro oo ilaa xeebaha oo dhan ku jeexo, bari ka dhaco, ilaa Jabuuti ka baxaa yaa ku fiican. Meel hadduu iskaga habsado, meel iskaga do'o, intii laiskugu qayliyado oo lagu soo kaynaano oo geedi lagu furo, yaa raafka lagu qaadaya wix meesha ka soo baxay. Qayraa ku xaran. Mar haddii meesha lagu cartana bas wey, intii joogtana waxba ka heli mayso, intii timidna way ku hongoobaysaa. Haddii laakiin uu socdo, nin walba meeshiisa yuu ku dhargahayaa. Wadaadduhuna waxay ku fiican yihiin inay socdaan. Nimaan dhul marin dhaaya ma leh, nimaan xeraynin, tolkii ka dhex bixin, gacalkii ahalkii dhaafin, qariibin, reer lagu jalin, naftu qabanin, ma aflaxaayo. Anaa idiin og. Haddaad aflaxdaanna waa naadir, sidii Imaam Maalik oo kale. Imaam Maalik baan Madiina meel loogu dhaafay inuu xajiyo ama mooyeene, aaggaa Xijaas buu yuu joogi jiray, Ilaahayna u barakeeyey. Saa darteed raggii saaxiibadii ah markay isu yimaadaan, Sufyaan Athawri, Maalik muxuu yahay ninkan fadhiidka ah? War Maalik sheekh mee, diinta annaga naga dhegaysu dhihi jiray. Maxaa yeelay Sufyaan Athawri muxuu ahaa? Saaxibu rixla, jawaal, tawaaf cala albilaad.
Meel cilmi lagu sheego uusan istaagin ma jirin. Fakaana axfada man fi lardi fii casrihi. Xilliguu noolaa bini aadam ka xifdi badan ama ka xadiid badan ma noolay. Saa darteed markuu Sufyaan yimaado raggu waa la foodhsan jiray, in madaxa kor u qaadi jiray ma jiro. Muxuu ragga ku samriyey? Hal xadiid baa laga yaabaa inuu 500oo dariiq ku sheego, dhowr boqoloo sheekh ka wariyo. Meesha adugu aad la fadhido xadatanaa fulaan, oo shalay fulaan unbaad lahayde, maantana ma fulaankii baa berrina fulaan unbaan taagnaani. Meesha uu kuu bedelay saaxiibu shuyuukh Dahabi baa wuxuu u quursanhayaa Sufyaan Maalik oo imaamu ahli Madiina walxijaaz ah, caalimkeedii ah, waa nin shuyuukh yar buu ahaa, Madiinu iska fadhiyay. Sufyaanna kullu sheekhin fii casri buu afka soo goostay, cilmigiisu soo mariyey, ilaahay wadaadihiisu ku dhaheen waadna gurisayna dhaaf. Nin xifdi badan ninku wax yar la joogo wuxuu oo dhan buu ka shubi jiray. Sheekh markuu galloobahayaa wuxuu dhihi war intaan haystayba dhammaysatay, bal orod wixii aan ku shaacabi lahaa ibaada soo reebini. Marka inaad rixlaysataan waa muhiim jiddan. Wayanbagii lilmutacalim, ardayga waxaa u habboon an yuqallila inuu yareeyo calaa'iqahu, xidhiidhadiisa inuu yareeyo, waxyaabaha ku xidhan ee ku dheggan ee cawaa'iqda ah ee kugu xidhan ee kuu diidahaya, lugta kaa xidhahaya inaad safarto, inaad dhaqaaqdo, inaad wakhti bixiso, inaad wax barato kuu diidaya, waad yarayn. Wayabcuda inuu ka fogaadana wanaagsan can watanihi, meeshuu ku dhashay, xataa yatafaraqa ilaa u faaruq noqdo qalbuhu, qalbigiisu u marnaado lilcilmi, waxbarashada, kama qaala Allahu tacaala ma jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Yacni howlo badan hadday qalbiga kaaga jiraan oo xagga kaaga dhig idan saada Ibn Cabdil wuxuu soo guuriyey, salafku waxay odhan jireen ardaygu intuusan guursanin waxa barto. Ardaygu waxaa le markuu wax baranayo doon badweyn dhex raacinayso ayuu saaran yahay. Faإida tazawaja inkasarat isafiina, badda bartankeeday doontii ku jabaysaa, saad u dabaalan lahayd adaa yaqaan. Marka intaa marka ayna calaa'iqdu kugu badanin, carruur kugu badanin, xisaabiyo dembiil iyo mas'uuliyad iyo biil aan lagaa daba qaadin, eed yar tahay meeshaa doonta ka baxayso, markaa soco, cilmiga uruuri, wax baro. Mar haddaad mashquulsho xirmaroodi baad iska noqon, luxjiid iska luxjiidan uun siba sibay dhaantahay. Walidaalika qiila waxaa la yidhi, xikmadan waxaa loo tiriyaa Abu Yuusuf Alqaadi waa loo tiiriyaa, Khaliil ibn Axmed Alfaraahidina waa loo tiiriyaa, Jaaxid sheekhiisii muctasiligaha Nidaam Ibraahim ibnu Siyaar Annidaam Almuctasili waa loo tiiriyaa. Alcilmu laa yuctiika bacdahu, cilmigu ku siin mahaya barhkii, cilmigu iskaa siin maayo, barhkii ku siin maayo, xataa tuctiyahu kullak, ilaa kulligaa isu dhiibto. Yacni wakhtigaadoo dhan ilaad cilmiga ku bixiso barhkii heli maysid, wakhtigoo dhan inaad siisaa la rabaa, markaasaa nuskii barhkii helaysa. Waxaa xikmada la socotay waidaa actaytahu kullaka kunta min icdaa'ihi bacdahu calaa ghararin, wa fii riwaaya calaa khatarin. Adoo wakhtigaadi oo dhanba ku bixiyey, xataa barhkii inaad helayso far baa ku godan, masale la huba ma aha. Adoo wakhtigoo dhanba ku bixiyey inaad barhkii helayso, kunta calaa khatarin. Waa ninkii wakhtigiisoo dhanba ku bixiyey. Ninkii anu waan iska shaqaysano howlahay qabsan, laakiin 2 saac baan maalinkii siinayaa darsi iyo howlo baxthi iyo howlo kala tuur, waxba kama jiraan warkiisu. Naadirkuna xukun ma laha, haalibkaan ka hadlaynaa. Alcilmu laa yuctiika bacdahu xataa tuctiyahu kullaka, waidaa actaytahu kullaka lam takun min icطaa'ihi bacdah, cafwan, kunta min icطaa'ihi bacdahu calaa khatari, min icطaa'ika bacdahu calaa khatar. Sidaas wey. Adugu Khaliil ibn Axmed iyo wuxuu caanku aad loogu tiriyay Yusuf, Abu Yuusuf Alqaadi aad loogu tiriya. Marka xikmad jirta wey. Yani baytulqasiidkeeduna waxaa weeye, baytulqasiidkeedu waxaa weeye wakhti badan sii waxbarashada, wakhtigeeda badankii ku bixi. Wayanbagii lilmutacalimi, ardayga waxaa kaloo u habboon oo laga rabaa anlaa yajlisa inuusan fadhin, aadaabti weeye, qariiban meel ku dhow min ustaadihi, sheekhiisii, cinda qiraa'ati darsi, darsiga marka la bixinayo, bikayri daruuratin, culays la'aan, haddaan dhib jirin sheekha iyo adugu gaab yar ka fogow.
Neeftaada iyo adiga xuruuftaadii kala yar durug, dhididkaadii kala yar durug, ha caburinin weeye. Aadaabtii akhlaaqa taa keenaysa. Markii Jibriil oo iska dhigaya arday waxba nabiga u dhowaaday ee uu nabiga soo kuuriyey, wakay saxaabadu qoonsadeen, nabiga ka durug baa la u kaadi, nabigaa daayi. Yani waa in aadaabtu waxay keenaysaa aad ka durugto ustaadka odan sanka ka gelin. Haddaan markaa dee cidhiidhi jiro meesha dadka aysan qaadayn, wadaadkiiba soo dhowaada yidhaahdo miiska hoosta laga soo wada galo, markaa culays ma laha. Xaala naadira weeye, laa yuqaasu calayha. Anlaa yajlis inuusan fadhiisanin ba habboon qariiban min ustaadihi, sheekhiisi meel ku dhow, cinda qiraa'ati darsi, darsi cashirka marka la bixinayo, bigayri daruuratin, dhib la'aan. Bal yanbaqii waxaa habboon an yakuuna baynahu wa bayna ustaadihi qadra alqaws, qadru lqaws, wax dhan qaanso qadarkeed. Qaansana de waa mitir ama mitir iyo badh bay noqotaa, ama 2 mitirna wayba gaadhaa mararka qaarkood. Wayajibu waxaa waajiba an yanwiya almutacalimu, sheekhi baa laga soo hadlay inay waajib tahay ummadda inuu Ilaahay dartii waxu baro, ajir doonid iyo ixtisaab laga rabo, niyada uu hagaaji. Ardayguna meeqaan iyo magaca adeeshu inuu waxu barto mee, waa in cilmigaani aad naftaada ku anfacdi, Ilahina kaga cabsato uu baranayo. An yanwiya almutacalimu bitaxsiili alcilmi, cilmiga barashadiisa ardaygu inuu u niyeysto kana wado ogana jeedo ridaa Allahi tacaala, ilahay raalligelintiisa, iyo wadaar alaakhirata, iyo daarta dambe aakharo inuu ku badbaado, naar kaga badbaado, jannana uu ka helo. Wa isaalat aljahli can nafsihi, iyo jahliga inuu ka sii qaado oo jahliga uu ka saaro can nafsi naftiisa, wa can saa'ir aljuhaal, iyo inta kale aqoon daran uu ka saaro jahliga. Naftiisa buu anfacaya, jahligii buu naftiisa ka saaraya, ummadda kalena waxbuu barayaayo, jahligii buu ka saaraya. Iyo wa ixyaa addiini, diinta noolaynteeda waa inuu u qasdo. Wa ibqaa'a alislaami, islaamku inuu sii jiro, oo islaamka wuxuu ku sii jiri karaa in la barto oo ummadda la sii baro. Haddii kale indiraas baa dhici, indiraas baa dhici, aqoontii baa yaraan, culimmadii baa yaraan. Idan cilmiga hadduu culimmadu yaraato, cilmigii baa yaraan. Marka inaad barato ood sii barto waxaa ku jira tiirka islaamka sii jiriddiisi. Fa ina baqaa'a alislaami, islaamka baaqigiisu iyo joogiddiisu waxay ku xidhan tahay bilcilmi, ay bitacallumi watacliim. Cilmigu waa un labadaa dee, barasho iyo barid. Wayanwi bihi, wuxuuna oola niyoonayaa barashada cilmiga ashukra calaa nicmati alcaqli. Ilaahay caqli buu ku siiyey, waa nicmo iyo abaalka laguu galay midka ugu weyn ee Rabbi kuu galay, in adiga bahaa'imta iyo xayawaanaadka laydinkala saaray oo lagu siiyey nicmatulcaqli, garaad iyo garasho. Caqligaasaana cilmiga lagu bartaa oo lagu duubaa, wax lagu qabsadaa, in laga shukriyuu rabaa. Ayib, wayanwiya bihi, wuxuu oola niyoonayaa cilmigii ashukra, ka mahadnaqid uu ka mahadnaqo addoonku calaa nicmati alcaqli, nicmadii caqliga, iyo wasixata albadani, iyo fayoobida jidhka Rabbi ku siiye. Jidhkan fayooba Rabbi ku siiye iyo caqligan ku siiye, nicmada ka abaalgudkeedu waxaa ka mid ah in shaqadii loogu talagal lagu qabto, aad wax ku barato. Inaad wax ku barata loogu talagalay. Maxaa caqliga laguu siiyey? Inaad cilmi iyo macrifo Ilaahay iyo diin ku weelayso, jidhkan fayowna aad hawsh u kaalmaysato hawsha ayada. Haddaad ku qaban weydo hawsheedii, jasaar baa tahay wey. Walaa yanwi bihi iqbaal annaasi ilayh, cilmiga oola jeedi maysid una baran maysid iqbaal annaasi, dadka inay ku soo qaabilaan, wadaadiyoo la soo dhowaynayo, shaha loo shubaayo, Sheekh hebelow la leeyahay oo la dabadiidan baad aragtay. Adna waxaa tidhi hawshaan waa inaad wax ka hesho, saa wax looma barto, way iska iman doontaa, degdegaasi lama rabo. Karaamo Rabbi iyo waxaa weeye Ilaahay bushradiisi weeye, tilka bushra caajil mu'min weeye, caajilu bushra almu'min weeye, way iman doontaa, ha degdegin. Xumbadu ayadaa soo dhiciye, miidda ha ka leexadhin, ujeedda ha ka dhiganin, wixii Rabbi kugu fadliyey nicmaana ka xamdi. Iyo cafwan, wastijlaaba mataaci dunya, iyo adduunyada birbirkeeda soo jiididkiisa, inaad adduunya ku hesho xoogo mushaara, xoogo dhaqaalo ah, xoogo carab dhaqa, umuuro jidin ka daa. Ilaahay dartii wax u baro, adduunyada iska imanayse. Iyo walikraama cinda sultaani wagayri, yuusan u niyoonin boqorku inuu ku karaameeyo, ku xurmeeyo, kursiga culummada la yidhaahdo lagu geeyo, ama dad kaleba ay ku xurmeeyeen, tujaarta iyo inta magac ay ku xurmeeyeen, hawshaa ka baxa. Wa qaala Xamaad Ibn Abi Sulaymaan raxmat ullahi tacala wuxuu uhi, ustaadu Abi Xaniifa ahaa raximah allahu tacaala: man talaba alcilma lilmacaad, ninka cilmiga u barta lilmacaadi, aakharo darteed u barta, cilmiga ninka u barta aakharo, Ilaahay aad ugu dhowaatid, dhibna aad ka badbaadid u barta, faaza wuxuu ku guulaystaa oo helaa bifadlin dheeraadoo min arashaadi, hanuun ka mid ah. Yacni wuu hanuunaa weeye, hanuun iyo khayr buu la kulmaa ninka asaga. Fayaa likhusraani taalibiihi linayli fadlin min alcibaadi, waxaa aad iyo aad u khasaaray, fayaa likhusraani taalibiih, cilmiga kuwa u doonaya khasaaradoodii baan la yaabanahayba, linayli fadlin, xoogow dheerada aad gaadhid oo min alcibaadi, addoommaha xoogo mushaara aad ka heshid. Sheekhu wuxuu yidhi: allaahuma idaa talaba aljaaha, inaad magaca iyo sharafta u raadinaysaba mooye, lilamri bilmacruuf, waxaad rabtaa ummaddii nimaan magac iyo meeqaan lahayn oon duub weyn xidhan oon masaajidda ka khudbaynin oon ummadda tujinin oon fadhiga looga kicin waxba ka dhegaysan maayaan. War adu markaad wax noo sheegayso, ma sheekh baa tahay baa lagu dhihi, ma sheekh baa tahay dee nafta kuu keentay oo masaladii baan lagaa dhegaysay inaad sheekh noqoto mooyeen. Dadka khayrka saad u fartood wanaagga lagaaga qaato, wax baro oo darajo meeqaan cilmi gaadh, iyadu taa dhib mala. Maxaa yeele marka iyada laftirkeeda waxay tahay waa lidaari alaakhira, lilamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar inaad wax u barato waa min addiin, waa min alaakhira wey. Iyo wanahyi can ilmunkar inaad u baranaysa mooyeen, wa tanfiidi alxaqi, iyo xaqa fulintiisa, iyo wa iczaaz alcilmi, cilmiga in la sharfo, la qadaro, la qiimeeyo, wa ixyaa'i diini, diinta in la nooleeyo, laa linafsihi, naftiisa inuu magac ku helo haduusan u baranayn oo diinta ugu danaynayo, qasadkaasi marka ma diidahayo wey. Yacni waa maqsuud aan diidaynin ikhlaaskii iyo qasdigii wanaagsana aan diidaynin wey. Waa qayb ka mid ah, waa qayb ka mid ah. Yacni Ilaahay dartii u bara macnaheedu ma aha aakhara bes ah baan oola jeeda. Yacni maqaasidii shareecada ay rabtay ee la hirgelinayay inaad barato, inaad hirgeliso, inaad u barato, waa min alqasdi alxasan, waa min alniyati alxasana. Bilaadda muslimiinta ay gaaladu haysato in la xoreeyay, in loo dagaalo, waa min aljihaad fi sabiili illah. Man qaatala litakuuna kalimatu hiya alculya, wadaad xumaa wuxuu ka fahmay masale khaldan. Litaxriiri bilaadi almuslimiina faqad inaad niyeysato waa min aljihaad fi sabiili illah. Jabhadda xoraynta gobol hebel hadday la yidhaahdo waa min aljihaadi fi sabiili illah. Hawshaa inaad fahantaan waay. Maxaa yeelay taxriiru bilaadi almuslimiin waa maxay? Waa min he waa min almaqaasid asharciya. Ilahi wuxuu wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi waalmustadcaf, maxaa loo kala qaaday? Waalcadfu yaqtadii aslan altagaayura bayna almactuufi waalmactuufi calayh. Ilahay wuu isku qabtay, wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi waalmustadcafiin wa fii sabiili almustadcafiin. Beled muslimanka la qabsaday, la gumaysay, yaa mustadcafiin noqda? Muslimiintii ku noolaa. Sheekh Cabdinuur baan weydiinay raxmatullaahi tacaala caleyh 98kii oo nidhi qolyo Soomaaliyeedba waxay u dagaalamaan gobol hebel xorayntiisa, qaaraan ma ku bixin karaa, ma ka qayb qaadan karaa, waxaa jihaad ma yahay mise ma wuu yahay buuri. Aqoon dar, qilatulfiqhi baa idin haysa. Hilfuu noo qaada, annagu wahaabiyo iswaalayna, dhib ma laha. Wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna alculamaa'u, culummadu inay noqdaan, iyo wa tulaabu alcilmi, iyo dadka cilmiga raadinaya, fii zamaanina, xilliga hadda aynu joogno, axsana hiyaaban, dadka ugu dhar wanaagsan. Waa masala muhiim jiddan weeye. Masala curfiga iyo dhaqanka waa inaad la socotaan. Wadaad cadallo huna wata oo qanjeer leh oo diifku ka socdo oo burufta ku haya oon qabaysanaynin oo waxyaabaha laysku carfiya aan isticmaalaynin, oo markuu ku mara aad moodi in hargaanti meesha kuu maray, mushkilo wey. Iska ilaaliya cilmiga, ceeb ha u soo jidna. Ardada iyo macallimiinta iyo culummadu waa inay xaragoodaan. Halkaa markay maraan waa in la yidhaahdo wadaadka baa meesha maray oo saxansaxa iyo carab barfuun meesha laga dareemo. May fahanteen warkayga?
Eedo badan baan ogahay. Macallimiin dugsiyo looga soo caydhiyo nadaafad darraan ogahay. Kuwo tuushinna dhigahayo waxaan ogahay la yidhi war wadaadkan carruurtuba naga barahayaahe hawla aan la sheegayn. Is ilaaliya. Shay casiiza oo sharaf leh oo qiimo badan ayay xambaarsan tihiin. Idinka xumaantiinna iyo meelka dhiciinna cilmigii diinta loo tirinaya. Caamadu moogtahay wax badan ma kala fahmaan. Adiga xumaantaada iyo shakhsiyadaada iyo howlaha ku haysta inay gooni u saaraan, cilmigana gooni u saaraan ma awoodaan. Waxba baran mahayo, maxaa haddaan wax barto kan oo kala noqonaya qashinka timaha xataa aan iska gaabin karin, aan shallaysan karin, qindhicilku ka sii jeeda ee bururta ku haya sida dameerka. Hawshaa iska ilaaliya. Nadaafadda, xaragada, caylihiinna aan cusboonayn iska dhaqda, maydha, feeraysta, xoogo yar, barfuun yaroo cadar yaroo abuu 1000 shilin, 500 shilin baa islii dhooban ku jidjiida, sanka taaga. Waa idin sidee? Maxaad ugu qoslaysaa? Meen sax ahayn? Iska ilaaliya. Yaysan caamadu idin qashinsanin. Cilmigana ha xaqirina, xaragooda. Oday baa laga sheegan qaramo dhinta, Allah yarxamu, magaalada xaragaan ku joognaa ma xoolaan ku joognaa buur. Nin adu xaragoodo waayeelu ahaa, waa dhaweyd buu dhintay, Allah yarxamu. Markaasaa qaaraan loogu tegey badan uusan ka bixi karin. Qaaraan keen baa la yidhi. Kaasuu intaa ma heli karo oo sidaan aad ugu xaragoonaysa. War magaalada xaragaan ku joognaa, xoolo kuma joogno yidhi. Xoolahaad sheegaysa ma bixin karo, ma hayo, laakiin xaragaan ku joogaa magaalada. Bini aadamku waxay galabta kugu arkaan bay yay cishaha kugu caayayaan. Soomaaliya waxay dhahdaa wixii casarka lagugu arko hee yaa cishaha lagugu caayaa. Wadaad iska fiicnaa adoo shuqul xun baa aafayni oo uu ku eersani oo lagugu caayi. Marka xoolaha cilmiga aan wada jirsanno ilaalan, cadowgiisuna waa caamo. Caamadu waxaad moodaya inay xurmo kuula fadhido, saasay isha kula raaci, markaad dhaqaaqdana xanbay kuula fadhiisa. Adugu marka caamadaha dambaajini, wadaad taagan oo ishaysto wada socda oo ismaqlahaya iska dhig, isla socda. Intaa inaad indhah waan rabay, wax badan baan ogahay, intaa usii dhaafi mahayo. Axsana wa acdama cimaamatan, nimanka u dhar wanaagsan ee u cumaamad weyn. Waag hore muslimiintu caama iyo culummaba waa la duuban jiray, duubkaa yaa la marsan jiray. Madaxa intii la duubo oo garhka hoostiisa la mariyo yaa labadaa indhood iyo intaa afka la muujin jiray, libaax buu ruuxu noqonaya. Taasaa ka wada dhexaysa caamo iyo culummaba. Mar haddii la wada xidhanayo, cumaamadda ninka caalimka waa inay ka weynaato midda caamayga. Wa acdamu cumaamatan wa awsaca akmaaman, minku uu gacmo waaweyn, qamiiska ruuxa ku dhegganee dhabta ku ah dadka fuqarada ama masaakiinta ama aan xaragada ku ficnin ba waagaa xidhan jiray. Baal qamiisoo weyn oo gacanta holoftay oo halkaa joogto gacanta kale la gelin karaa lagu xaragoon jiray waagaa ayada. Hadda laakiin kaas innagu agteenna xaraga carabaha, laakiin aminka waad aragtaan baalkii holofkaa way wataa inaad aragteenba mooye, wuu ka jiraa ilaa aminkan Shaam iyo Masar iyo meelaha wuu ka jiraa, ya Suudaan iyo ahay. Wa awsaca akmaama, kuwa u gacan waaweyn waa inuu noqdo sheekhu. Farqan, kala soocid darteed la kala saarahayo, ay tamayuzan can aljuhalaa, adoo ka soocmaya dadkan aqoontan ee caamada ah. Kama qaala Abu Xaniifa raximah llah tacaala liasxaabi, uu ku yidhi ardadiisii: cadimuu camaa'imakum, duubabkiinna weyneeya, wawasicuu akmaamakum, gacmihiinna iyo qamiiska iyo shaarka gacantiisana weyneeya. Qaala dalika, wuxuu u yidhi, lianlaa yustakhafa bilcilmi wa ahlihi, saan cilmiga iyo dadkiisa aan loo quursanin. Xaragada inta adduunyada bini aadamku waxaabay fiirinayaan. Aadama waxaa le waa indha ku garaadle, wuxuu arku kugu qiimay hoostada waxa jira iyo raganimadaada iyo diricnimadaada, gobnimadaada, geesni waxa ooma arko. Bidixda aad tuuraysa laafyoona qamiiska feeraysan iyo baasha taagan intaasuu qiimaynaya. Marka idinku cilmigu yuusan idin eersanin. Imaam Maalik raxmatullahi tacaala calayh waxaa la yidhi weligii darsi cumaamad uu ku akhriyey darsiga labaad kuma akhriyin.
Dhar iyo qamiisyo iska daa iyo taylasaan iska joojiye, 200oo cumaamadood buu lahaa, 200oo cumaamadood oo gooni oo tan la duubta ah. Galabtu hadduu mid ku akhriyo, berrina mid cusub. Ciidan gooni ah dhaqi jiray, gabdho gooni oo jaariyaad ah ka shaqaynaya, feeraynaya, habaynaya. Maxaa jiraa la yidhi? Tacdiiman lixadiidi rasuuli illah sal lay slam. Nabi Maxamed hadalkiisa markaan akhrinayo waa inaan u shaaximanahay sida ugu quruxsan. Nabigu muxuu jeclaa? Qurux midda u wanaagsan, cadar midka u udgoon. Wuxuuna u necbaa in sanjiir iyo xuruufan wanaagsanayn laga dareemo, asagoo Ilaahay udgiyeyba oo kori hoosba ka barakaysan, xayan wa mayitan, yo haddana wuxuu u dadaali jiray si eedan u dadaalin idinku. Marka is-ilaaliya, qabayska ha lagu dadaalo, dhaashiga, barfuunka, waxyaabahan dhididka gooye ee la marsado, kilkilaha marsada, ishabeeya, timaha hoose ha la yska habeeyo, kuwa kilkilaha ha la jafo. War nimayo, maxaad leedihin? Macallimiinay, macallimiinay, cilmiga yaan la quurhsan. Hawlo badan wax iska raqiisa wey, ma dhib badno. Ku dadaal nadaafadda. Wuxuu idhi: waman tacana, ruuxu dura, biatwaari culamaa'i zamaanina. Atwaarka maanan fahmin, waxaan u malaynayaa in tasxiif ku jiro, akwaar ay tahay, waana sida daahirkaas siyaaq uu tusahayo. Waman tacana, ruuxu dura, biakwaari culamaa'i zamaanina, culummada yaa xilligan joogta cumadaha duubkooda. Akwaarku waa jamcu kuur weeye. Yuqaalu kaara alcimaamata aw kawaraha idaa adaaraha walafaha cala alra'si. Cumamaddu waa la duuba, waa la wareejiyaa. Marka sida loo duubahayo cumamad weyn bay noqonaysa, madaxa weyn baad yeelan. Caamaa ku qosli jirta mararka qaarkood oo ku maadaysan jirta. Kuwa hadda filimo dhigo culummada caayisumad arag say u duubtaan u duubanhayo, ama qolyahan wahaabida cumamadda gudana viga ay ka dhigaan ay qaataan, mayda sumayda arag. Weligeedba dhibkaa waa soo jiray. Waman tacana, ruuxu dura, biatwaari culamaa'i zamaanina, ay biakwaari camaa'imi culamaa'i zamaanina wey, duubka iyo wareegga culummada zamankan joogta ruuxu dura, alatii hiya litanfiidi alxaqi, ee loogu talagalay xaqa in lagu fuliyo, iyo waiczaazi alcilmi, cilmiga in lagu sharfo lagu boqoro, wa ixyaa'i addiini, yakfur, ninkaa uu gaaloobaya. Wax cumaadda loo weyne ama loo qurxin ama loo duubayo waa in cilmiga lagu sharfo, caalimku lagu xurmeeyo, dadka uu ka muuqdo, la cizeeyo wey. Atwaar hadday noqon weydo waa adwaar bay noqonaysa markaa, oo nin walba meeqaankii darajadu ummadda u jooga. Laakiin aniga waxaa ila xog badan akwaarka, waana sida caanka ku ah kutub alxanafiya, way ka hadlaan masaa'isha dadka lagu takfiirin bay ka mid tahay. Iska daa caalimkoo durtee, haddaad cumaamadiisa durto iyo qaabku u duubtay quruxsan iyo suu u weyneeyey, sheekhaad u dan leedahay wey. Cumaad ooma jeedide, waxaad u socotaa culummada. Ninka culummada u socdanayuu u socdaa cilmiga. Wuxuu idhaa cid walba soo dhaaftay, maanigii ugaaskii noo jeedaa buuri. Wuxuu idhi: wa ama alatwaar, in la duro ayagu duubabka ayagu iyo alakwaar allatii limujarad alcurfi, curfi un loo xidho, yacni gobol waxaad iska joogta cumaadda la iska weynaysta un, taa haddaad durto wax culaysa ma leh, laakiin cumamadii culummada haddaad si gooni u durto waa musiibo wey. Iyo watacdiimi fii maa baynahum, dadka isweynaynta ayagu isweynayn wixii curfi u ah, caamaduna ay xidhato, culummana aan gooni ku ahayn, midda ayadaa ku gaaloomaysid. Falaysa bishayin, asagu middaa lama ogolo. Wa ama alatwaar, wa ama alakwaar alatii limujarad alcurfi, dhaqan ahaan un loo xidho, watacdiimi fii maa baynahum, iyagu isweynaan bes ay u xidhaan, duub weyn baa la xidhan, falaysa bishakaa macna ma laha. Duubka loo xidha tacdiimka culummada iyo cilmiga in lagu weyneeyo, culummada inay caamada kaga duwnaadaan, in la kala garto ninka su'aasha la weydiin ninkaan la weydiinaynin, kaasaa qiimaysan wey. Kan kale caamadu hataa madaxa iska buuraan, odaygii reer la joogo madaxa weynaysto, kaa isagu macno ma laha. Intaasaan ka fahmay atwaartaasi markayna akwaar tahay baan u malaynaya, bal idinkuna soo baadha. Wayajuusu, waxaa bannaan, wuxuu hadda masale u gudbahayaa. Soomaalidu way yaqaanaanoo waxay odhan jireen guur iyo waxbarasho iyo waan xeraynayaa, waalidka waa lagu khilaafi karaa. Waalidka haddaad tiraa cilmi baan doonan oo kaa diido, Waad ku khilaafi kartaa. Waan guursanaya hadduu kaadin, waad ku khilaafi kartaa. Masaa'ilkay dhihi jireen baa hadda laga hadlaaya. Yacni shayga farducaynka ee waajibka kuwa raadintiisa waalidku hor istaago, haddii lagu adeeci maayo, waa macsiyo. Xumaan samaynteedna lagu raaci maayo, bal shubhooyinkaan lagu raacaynin. Wayajuusu waxaa bannaan almukhaalafatu liwaalidayhi fi tacallumi, in labadii waalid aad ku gacan saydhood ku amar diiddo waxbarashadaadii diineed. Waalidku markaa dee inuu markaa asagu xadgudba mooyeen, ardayga wax fiican baranaya ee diin baranaya wanaagsan, haddaan meel riski oo khatar uusan aadaynin, inta badan ma diido. Qaala fii manbici aladab, wuxuu ku yidhi wadaadka xanafiga ah, qiila waxaa le kulu maa laa yu'man min alhalaag maca jahlihi fatalabu cilmihi fardu caynin. Cilmulxaalkii aan soo marray weeye. Kullu maa laa yu'man, cilmi kastoon aamin laga ahayn, aan laga aamin min alhalaaki, in aakhira lagu halaagsamo ood naar gasho ama xaaraan aad ku dhacda la'aantii, maca jahlihi, marka laga jahil yahay, fa talabu cilmihi, ogaalkii in la raadiyo la barto, fardu cayni wey. Shay walba oo haddaad ka jaahil noqoto aad ku aakhara seegi, inaad barato fardu cayn wey. Laa yajuusu, ma bannaano, tarku ee tarku talabihi, inaad raadisood barato ma bannaano, inaad ka tagto ma bannaano. Wain manaca alabu can talabihi, aabbaha haba diido hor istaaga raadintiisii. Shay walba oo ama xaaraana ama waajiba oo laga baqayaa aqoon darradu inay kuu geyso, waajib inaad ka tagto ama aad xaaraan ku dhacdo, inaad dalabto waa laazim. Aabbuhu hadduu diido shayga inaad barto raadsatana laga yeeli maayo, leanna waa khayr maac duqu marka asaga. Sawaa'un kaana min alumuur alictiqaadiya, shaygaasi aan laga tegi karin in la raadiya ay waajibka tahay ee farducaynka, ama ha noqdo masaa'il caqadi ah, baabu liimaan wama yatacallaqu bihi, ka macrifati alsaanici, ka macrifati alkhaaliq, alla weyne barashadii, wa sifaatihi, sifaatu rabbi barashadii, wamaa yajibu lahu, waxa ilaahay u waajibo kamaal iyo jalaal ah, wamaa yastaxiilu caleyh, waxa ilaahay mamnuuc ka oo naqaa'is ah iyo waxaan rabbi qabanin ah, wamaa yajuusu, wixii bannaanoo afcaal iska caadi ah oo markaa kamaallo uusan ku jirin, marka daataha la fiiriyo markaasi naqsina uusan ku jirin. Wa anna muxamadan cabduhu warasuuluh, Nabi Maxamed addoonkii Ilaahay rasuulkiisa oo la barto, annubuwaad wey. Alilaahiyaad baa qaybta hore la isku yidhaahdaa, wixii Ilaahay ku saabsan subxaanahu wa tacaala. Tanna waa nubuwaad, ambiyada iyo wixii ku lug leh. Asaadiqu inuu yahay fii afcaalihi wa aqwaalih, nabi ku run sheegaya dhaqan iyo qowl, af iyo adinba ka run sheegaya. Wa min aaacaati, sawaء kaana min aaacaat, wa min aaacaati alatii tatacallaqu biاdaahiri, hadduu doono ha noqdo aacaadka ku lug leh af iyo adin laga sameeyo, adimada laga sameeyo, kaطahaarati, weysaqaadka, qabayska iyo wixii la halmaala, waasalaati waasawm wagayriha. Yacnii shaygaa farducaynka ama umuur ictiqaadiya ha noqdo ama ha noqdo sharaa'icdii shareecadeenna iyo camalkii jawaarixda ha noqdo, labadaa midna la kala qaadi maayo. Aw amase mima yatacallaqu minha bilbaatin, ama ha noqdo umuurta ictiqaadiga iyo middaa jawaarix laga samey camal ku khuseeya baatinka, kaanniyati waاlikhlaasi waltawakuli walsabri walshukri wagayriha. Culumtaasi ha noqoto min alumuur aw mima yatacallaqu minha min alumuur bilbaatin, min alumuur ictiqaadiya weyde bilbaatin, kaanniyati, niyadaad baranaysa, niyada sida loo taxdiiriyo, riyaga sida looga saaro, ikhlaaska sidii loo saafigareeyo, walikhlaas watawakul, ilahay sida loo tala saartay loo cuskado, wasabri sida loo gegsadaad baranaysa, loogu dulqaato dhibaatooyinka, loogu dulqaato cibaadaadka iyo waajibaadka, looga dulqaato macsiyada sida looga sabri lahaa, washukri sida loo mahadnaqo ilahay loo baryo. Shukrina waa maxay? Waa in aad fartoonto wixii rabbi ku faray iyo wagayriha. Wa min almacaasi alatii tatacallaqu biاdaahir, ama ha noqdo way macaasida ku tacalluqda ee ku lugle daahirka ee af iyo adin ka dhaca een baatin shuqul, kannadari bishahwatin ilaa ajnabiyatin aw amradin. Waa inaad barato bulshaad dhex joogtaa, haweenay aan asturayn baa tif ah, nin dhallinyaro oo mulay oo quruxsan, gabadh ba la moodi oo ninka aafaysan dareenba u qaadi karaa dhooban. Waa in la barto masaa'ilka ayada. Kanadari bishahwatin, damaaci in lagu eego lagu daymoodo, ilaa ajnabiyatin, haweeney aan gayaankaa ah, aw amradin, nin susuubi oo aan gar lahayn wey. Amradku waa ninka quruxsan ee sabiixa ama qabiixba ha noqde, aan timo lahayn, aan gar lahayn, ama aan Shaarub iyo midna lahayn, xaad lahayn. Iyo walghiibati, xanta waxa ku saabsan masaa'il. Xantu mar bay bannaanaata, waa inaga soo marray, marna waa xaarana, waa asalkii baa lagu dureersanaya, waa inaad kala barato. Wa kulli maa yatacallaqu billisaan, iyo wax walba ku lug leh carabka iyo afka, goorma hadalku bannaan yahay, goormuusan bannaanayn, goormuu waajibaya. Wa ka shurbi alkhamri, khamrada cabideedii, wazinaa, zinada, wa akli alxaraami, xaaraantoo la cuno, oo baryahan ooda soo goosato lagaaga baahan inaad aad iyo aad iskaga fiirisood cilmu alxalaali walxaraam aad barato. Wariba, iyo ribada, iyo wagayri dalik, oo hadda shaqaba laga dhigto, jaamacado looga soo baxo, bunug lagaga shaqeeyo, oo ninkii ka shaqeeya lacag badan uu helayo, adduunkaba ninka sanka taagaya uu yahay. Markaad iska barato wey. Aw mima yatacallaqu minha min alumuur bilbaatin, ama wax ku xidhan baatinka, kalxasadi. Xasadka waa inaad fahanto wuxuu yahay, khibtada kamashada iyo xasadka inaad kala garato waa masale cilmi oo inaad fahanto u baahan wey. Goormaa xasadka laguu qaban, goormaan laguu qaban, innaga xalay ka soo hadlaynay. Walkibri, isla weynanka, meelo kibirku bannaan yahay baa jira cala almakhluuqaat, meelana waa mamnuuc. Heer hadduu gaadho aad ku gaaloobi baa jira, heerna waa kabiira min alkabaa'ir. Idan waa inaad kala fahanto. Wariyaa, istuska, inaad istuska goormaa uu camalka burinaya hadduu galo kulligii, goorma uu sababka naaqusinaya, waa inaad kala fahanto. Mar buu gaalnimo yahay riyuhu, waa riyaa lmunaafiqiin, marna waa kabiira min alkabaa'ir. Iyo wa suu'i danni, malaha xune muslimiinta loo qaadayo waa khatar, wagayri dalika. Suu'i danni, xadiidkii Ibni Cabaas iyo xadiidkii Ibni Cumar fi sunani Ibni Maajah watirmidi wagayrihima ku soo aroorayay masaaniiddaba. Nabiga aan aragnay bay dhahdeen Ibni Cabaas iyo Ibni Cumar, laba xadiidoo kala duwan. Yaa maalin wuxuu soo maray Kacbada, markaasuu fiiriyey suubanuhu, markaasuu yidhi nabigu: maxaa Kacbay weynida oo xurmo badanida oo qiimo badnida, laakiin xurmatu lmu'mini baa acdamu min xurmatika cinda Allah. Ruuxa mu'minka xurmadiisa iyo qadarkiisa iyo magaciisa cind Allaahi kaa weyn adiga Kacbada ah. Makhluuqaadka kale ee dhulka jooga Kacbadaa ugu khayr badan, ugu xurmo badan, ugu weyn, laakiin waxaa ka sii xurmo badan mu'minka. Mu'min ayaa u sii xurmo badan rusushii iyo ambiyada, soo maahaad? Nabigaa sidaa yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay adiga har shay buu xurmo u yeeloo xarimay oo weyneeyey. Wa xarama min almu'mini ثalaaثa: damahu wa maalahu wa an yudanna bihi ila alkhayr. Dhiiggiisaa la weyneeyey, maalkiisaa la weyneeyey, in mala xun loo qaada Ilaahay waa diiday. Waa masalo weyn wey, xurmooyinka ruuxa mu'minka iyo xaqiisay ka mid tahay. Wa an nadunna bihi ilaa khayran. Xadiidkii Ibni Cabaas isagu: waxarama min almu'mini ثalaaثan: damahu wamaalahu wa an yadunna bihi danna saw. Sheekh Albani labada xadiidba wuu taxsiiniyaa, biuruqiha buu ku taxsiiniya, silsilada ka fiiriya. Marka hawl weyn weeye. Xadiidkii xalay markaan soo maraynay inaan xusuusan labada xadiid way fiicnayd. Xaggeenu ku soo marnay macnahaas? Xamlu lmu'mini cala asalaaxi huwa aqrabu fi lfalaax. Markaan soo maraynay labadaa xadiid, xadiidkii Ibni Cumar fi sunan Tirmidi wa jaamici Tirmidi iyo xadiid Ibni Cabaas cinda Albayhaqi fi Shucab aliimaan, labada xadiidba dacfi culus kuma jiro, mid walbana laba ariiq buu leeyahay. Taxsiinka Sheekh Albani waxaad moodaa inuu sawaab yahay. Bal silsilada markuu maray wuxuu yihi: waxaan codsanayaa labada xadiidba in daciif aljaamic sagiir laga guuriyo oo saxiixa lagu celiyo, daciifu targhiib wa tarhiib laga saaro oo saxiixu targhiib la geliyo. Silsilatu axaadiis daciif aan ku sheegaye ha laga wareejiyo, ha la keeno meesha. Uu ka dardaarmay markuu u arkay labada xadiidba inay sugan yihiin. Sheekhu wuxuu yidhi: faina macrifata hadihi alashyaa, waxyaabaha aynu soo maro umuurta ictiqaadiga ku saabsan ama ku saabsan daacaadka ku tacalluqda daahirka, daacaadka ku tacalluqa baatinka, macaasida ku tacalluqda daahirka, macaasida ku tacalluqda baatinka, intaaba inaad barato si aad uga digtoonaato ood iskaga ilaaliso waa fardu cayn. Faina macrifata hadihi alashyaa fardu caynin, fardu caynin waa farad adiga ku saaran, cayn iyo shakhsi, waa fardi shakhsi ah.
Waajibaadka qaarkood ummadoo dhan bay u taallaa, barhkeed hadday qabato inta kale waxba looma haysto. Midna waa maxay? Waa madax kataabad, madax kataabasho wey. Adaa lagaa rabaa, anaa layga rabaa, nin walba iskii baa looga rabaa. Wayajibu cala almukalafi, waxaa ku waajibaya marka hadday fardu cayn noqotay, talabuha inuu raadiyo, wa taxsiiluha inuu hirgeliyo, wain lam ya'dan lahu abawaah, labadii waalid baysan fasixine. Wayajibu cala almucallimi, macallinka waxaa kaloo waajib ku ah, cala mutacalimi cafwan, ninka wax baranaya waxaa kaloo laga rabaa an yuqadima inuu hormariyo fi tacallumi waxbarashada alahama min alculuum. Culuumtu waa laba qaybood, maqaasid iyo wasaa'il weeye. Wasaa'isha u adeegto culumta maqaasida ah ee maqaasidii aan la fahmi karin ama aysan kaa dhaadhacaynin inaad soo marto waddadan mooyeene, waa inaad ku hormarto. An yuqadima fi tacallumi alahama min alculuum, culumtu say u kala muhiimsan yihiin, wa huwa asarfu walnaxwu wagayruhuma cala atartiib iyo kayrkoodba. Yani waxaad rabtaa inaad cilmu lkitaab wasunna barato, axaadiista Nebi Maxamed iyo Qur'aanka tafsiirkiisa rabtaa inaad fahanto, waa inaad naxwo soo barato iyo sarfi. Inaad caalim bitafsiir noqoto, lataa'ifta Qur'aanka iyo macaanidiisa daqiiqa iyo ishaaraadka fog aad qoransadaad doonaysaa, cilmu balaaqa waa inaad ku darto, khaasatan labada fanni ee dambe, macaani iyo badiic waa inaad ku darto. Hadday saddexda cilmi ee bayaan iyo macaani iyo badiiciba aad kari weydana, cilmulmacaani qismigaasaad tarkiisanaysa, waa qismiga balaaqa ugu muhiimsan fii fahmi kitaab illah. Labadan kale waad ka maarmi kartaa, albayaan walbadiic. Amaa cilmu lmacaani qismiga la yidhaahdo, mufasir doonaya kitaabka Rabbiga inuu fahma la'aantii ma fahmi karo, been yaan laisu sheegin. Waxaynu markaa iska laqbo dul orod ah bay iska tahay, laakiin markaad rabto inaad kitaabka Rabbiga xaqiisa wuxuun ka siiso, fanniga waa inaad mutabaxir ku tahay cilmulmacaani. Sarfi iyo naxwo la'aantoodna cilmulmacaani iyo balaaqa lama fahmo. Haddaad tira waan fahmina, naftaa kaa bixi, nafta 10 sanay kaa qaadan. Naxwo dhan baa inta u muhiimsan sanad baad ku soo taxsiilin kartaa haddaad tahay nin faahin oo maskax furan. Balaaqana waa ka sahlan tahay naxwada, balaaqa ka sahlan, sarfina asagaa ka sahlan naxwada. Sarfigu waa aragteenoo labadoodaba asagaa ka fudud. Qawaacid kooban buu leeyahay, haddaad xifdo waad iskaga dhabaabicini. Meesha naxwadu imtixaan ay tahay bad aad ku baaba'ayso. Idan hawshaa inaad barato culuumul aala waa muhiim jiddan si aad u gaadho wixii muhiimadda ahaa. Wadalika ana alculamaa, culummadu, laa yasiluuna ma gaadhaan maqaasidahum, ujeedooyinkay lahaayeenoo ijtihaadku ka mid yahay, min alculuumi, culumta oo ujeeddo ahaa, ilaa bisababi alalfaad, weedhaha yaa macno maxaa lagu duubaa? Mabaani iyo macaani baa waxa la kala yidhahdaa, macaani iyo mabaani. Mabaani waa alfaadda. Marka anugu hadlahayo, weedhahan aan isticmaalayo waxaan ugu hadlahayaa inaan ku guto on idinku fahansiiyo danaan leeh, macnaa qalbigay ku wareegaya oo naftayda ku jira oon dareemayo ayaan soo gudbinayaa. Maxaanan ku gudbinayaa? Qoraal, hadal, xuruuf, weedhaan isticmaalaya. Weedhaha waxaa la yidhaahdaa iyo xuruuftu mabaani, waa bakshad, waa waraaq wax lagu duubayo. Ujeeddada iyo macnahana waxaa la rabaa in la fahmo. Macnaha waxaa fahmo uu ka daadegaa nin gartay lafdiga. Walalfaadu, alfaadina, laa taxsulu kuma hirgasho, lama fahmo ilaa bihima, he ilaa bihima binnaxwi waasarfi. Labadaas fanni oon la soo baranin lama fahmo. Fahankii la rabay baa laga hadlaaya. Haddaad tahay nin lugawi ah oo mufradaadu luqa yaqaano oo qawaamiistii macaajintaba laqay haddaad tahay, waad fahmi macnaha. Laakiin ujeeddadii la rabay ee Qur-aanku rabay ee axaadiistu rabay ee istimbaad iyo macaani iyo fiqiyaad iyo ijtihaad ku jiray lama gaadhaysid. Macnaha guudun baad iska fahmaysaa keliya. Fahamka loo jeedana waa fahmigii dhalahayay cilmigii sharciga, inaad heer sare ka gaadhood mujtahid noqoto nixriir ah.
Wa can Cabdillahi Mubaarak radi allahu raximah llah annahu qaal: maata abi, aabbahay baa dhintay buu yidhi Cabdullahi Mubaarak, wakhallafa, nin Turki uu ahaa Cabdullahi Mubaarak ama Kurdi ah, wakhallafa lii, wuxuu iiga tegey buu yidhi 60,000 dirhamin, 60,000 oo fidoo dirham iiga tegay. Fa anfaqtu minha, waxaan bixiyey oon isticmaaloon kharash gareeyey 30,000 dirhamin minha, 30,000 oo dirham ayada ka mid ah waxaan ku baxshay fii tacallumi alfiqhi, fiqiga inaan barto. 30,000 fiqi baan u isticmaalay. Sheekh xurmo u sii, adugu wax ku gado, waraaqihii ku iibso, safar dheer ku gal, gaadiid ku qaado, kharashkaas wuxuu ku baxay cilmiga fiqiga ah. Wa 30,000, 30,000na waxaan ku kharash gareeyey fii tacallumi naxwi waladab, naxwada inaan barto iyo adabka. Adabku waa dhaqanka iyo taariikhdii Carbeed, taariikhda luqada, mufradaadkeedii, qawaamiisteedii, gabayadeedii, tiraabkeedii iyo tixdeedii ood barato. Wuxuu yidhi waagii dambe Cabdullaahi: walayta aladii anfaqtu fii tacallumi alfiqhi, allamaan wixii aan ku bixiyey fiqiga anfaqtu ku bixiya buui fii tacallumi alcilmi waaladab. 30-ka kunan fiqi ku bixiyey tolla ayay maan ku baxsho buu yidhi, 60-ka maan iskugu geeyo naxwada iyo tawaabicdeeda, culuumulcarabiyu u jeeda. Faina nasaara, nasaaro maxaa jira Cabdullah saa u tiri, nasaaro kafaruu waxay ku gaaloobeen bitaxriifi xarfin waaxidin min kitaab illaah, hal xaraf oo kitaabka Rabbiga ka mida oy khalad ka fahmeen. Oo maxay tahay xarafka? Muxuu ahaa? Cafwan, xaythu wajaduu fi linjiili maktuuban, anaajiishii muxarafada ahayd ama aan si fiican loo xarakaynin mid ka mida waxay ku arkeen: inii ana allaahu walladtu Ciisa can cadraa'a batuulin, ay munqaticatin can ilaswaaji, bitashdiid laami walladtu, faqara'uuha bitakhfiifiha fakafaruu. Warka waad fahanteen baylata. Walladtu hadday la yidhaahdo waa macna saxa, Ciise waxaan ka abuuray oo dhalay oo umulay haweenay Maryamo la yidhaahdo, macno saxa weeye. Laakiin fududee, shidka ka qaad, welitu bay noqon. Welitu waxaa lay dhalo, aniga dhalay, aniga Alla ah, waxaa i umushay hee Ciise, cafwan Maryama, ama waxaan ka dhalay Ciise, waxaan ka dhalay anaa aabbihii ah, asna waa wiilkaygii, Maryanna waa bilcaantaydii dhashay wiilkaygii. Waalibnu min jinsi alabi baa la yidhaahdaa. Waalibnu hee min jinsi alabi. Saa darteed nasaaro waa aragteen la soo taagan aabbe iyo wiil iyo ruuxu lqudus, alaqaaniim athalaat, waa taqaanaa wararkooda baktiga ah. Waa ummadaha adduunka ugu doqonsan wey, waxooda xataa lama fahmi karo. Kufriyaadka qolyaha kale sheegaan waxbaad ka fahmi karta, waa macquul wain kaana kufran, ayagu xataa ma fahmi kartid. Horta baan idin fahmi, maxaad aaminsantihiin? Iga dhaadhiciya. Saddexdu waa hal, halkuna waa saddex. Miskeenaysaa? Saddex laisu geeyo waa hal, saddex laisku geeyo waa hal, halkuna waa saddex. Wuxuu ihi Qaraafi kitaabkiisa Alajba, maxay ahayd, Alajba Alfaakhira fi alraddi cala alas'ilati alfaajira, wuxuu yidhi nasaaro horta waxay aaminsan yihiin horta hay fahansiiyeen. Maqaale iyo nadariye goormaad la radiyaa? Hadal goormaad aad ka jawaabtaa? Horta markaad fahanto, horta bal ifahansiiya. Anuu nasaara markay ii yimaadaan boobabkooda laba iskumaba dhiibo, maxaan sameeyaa? Kursigaan baan ugu fadhiistaa, waxaan dhahaa aan idinla hadlay, waxaad aaminsanta horta ii sharxa. Ha saasaad ka wadaan maye, war adu maxaa kugu dhacay? Saasaa ka wada. Markay rafaadaan bay iska tagaan buur. Yuhuud waan isfahmi karaa buu uhi, qolyahan ahlulbidca waxay sheegaan waan fahmi, laakiin anuu halkan baan u fadhiista. Annadariya intaan la radiyin laabudda an takuuna macquula mutasawara, bal ii sawira. Haddaad xirow isqabataan ood misle isku qabataan, maxaad dhihi? Hebelow aan kala baxnay, maxaad aaminsan tahay? Waxaan muxuu yahay? Waa dhagax buu la soo istaagay. See dhagax ku yahay? Haddii smaarsu u qotomo, wixii qotomo dhamma dhagax baa. Waa horta in la isfahmo. Inii ana allaahu Walladtu Ciisa can cadraa, can cadraa yani gabadh bikaaraa loo jeeda, batuulin ay munqaticatin, ka go'day, can ilaswaaji, rag ka go'day oon la guursanin. Bitashdiid laami, bitashdiid laami walladtu. Faqara'uuha, waxay akhriyeen bitakhfiifiha, fakafaruu, way gaaloobeen. Haddii ay naxwada garanayaan ama sarfiga garanayaanna way kala fahmi lahaayeen macnaha meeshan ku jira. Yacni tacriibkii badnaa iyo ereygii la bedelahayay iyo nas, yani wax badan baa ku keenay. Niman aqoon badanna ma ahayn, wadaadahooduna daacdooma ahayn. Tanaaqulkii badnaa iyo dumitaanka ay dumeen ee ummadaha kala qabsaday, waa la gumaystay, ummadii la gumaystana diinkeeda iyo dhaqankeeda waa dhuma. Qiila waxaa li annaxwu zaynun lilfataa, naxwadu waxay u tahay qurux iyo bilic ardayga. Yukramu bihi xaythu aataa, waa lagu karaameeya meel kastoo uu yimaadaba ninka naaxiga ah. Inkastoo salafku necbaayeen naxwada in lagu sii kalax tago oo waqti la iskaga qaado. Awsaaci wuxuu idhi: idaa jaa annaxwu dahaba alkhushuuc. Naxwo hadday timaado khushuucdu way tegi. Qur-aankii saad u dhegaysanaad u khushuucsan tahay, yaa Ajrumi baa dhihi: muxuu sheekhu saa u yidhi aayaddaas, kaa muxuu u godan yahay? Maantao dhan jaaran majruur iyo mutacalliq iyo mutacallaqu bihi iyo alaab baad isku qaban. Intaad ka fikiraysa mar waxaa laga inaad ciraabta wixii la sheegay, ciraab aad ku mashquulsan tahay. Marka wuxuu yidhi: idaa jaa annaxwu dahaba alkhushuuc, Awsaaci. Marka Sheekh Maxamed markuu la yaabay uu ninka isku dhibahayay, wuxuu dhihi jiray: qaala Allaha tacaala dhaho, socda, waa idin fahmaynaaye. Jaa'a Zaydan dhaha, socda. Isaguna naaxi isnacay buu ahaa, laakiin in la isku sii rafaadiyo oo maqsuudkii laga ildufuu diidi jiray. Faman lam yacrif alnaxwa fawaajibun an yaskuta. Waxaa kaloo la wariyaa: annaxwu zayn lilfata yukrimuhu xaythu ataa, man lam yakun yuxsinuhu faxaqun an yaskutana waa la wariyaa dhimbala. Faman lam yacrif alnaxwa, ninkaan naxwo garanaynin, fawaajibun, waxaa qasaba, an yaskuta, inuu iska aamuso, isuusan isu ceebaynin, yacni ha aamuso wey. Hal kitaabood si fiican u fahantaa kugu filan. Naxwada marka la barto waxyaabaan la iloobin bay ka mid tahay, maxaa yeelay waa ninka cilmi kusii dhex jira. Maantoo dhan kutubtaad akhrinaysay baad ku arkaysaa iyagoo wale sida ciraabaya kelimadii oo jumalkii meelaha ishkaalku mushkilka kala saarayo. Marka muraajacay kuu noqonaysa, muraajacay kuu noqon. Hal kitaabo marka fiican haddaad ka fahanto, qadrigo kale haddaad fiican u fahanto yakfi, haddaad Alfid Maalik qabatood si fiican u fahanto yakfi. Badda kale inaad ku takhasusto waa masalo kale, oo shaqada baasha ka dhigato waa hawl kale, laakiin inaad ku fahanto masaaligta iyo majaari kalaam alcarab waa uu kugu filan yahay hal kitaabo shaamil liahami almasaa'il fi alnaxw. Ajrumi keligii kuma filan, laakiin la soco markaad rabto tadqiiq badan iyo howlo baaban maa yakfi, laanna maxaa yeelay masaa'il fara badan baa iyo abxaad fara badan baa ka maqan. Waya'khudu min kulli cilmin, ardayga waxaa laga cilmi kasta inuu ka qaato axsanahu wa arshadah. Culumta lama soo koobi karo, waa baxr laa saaxila lahu. Inta u muhiimsan, waqtigu waa qasiir, cimrigaadu waa yar yahay, jaanisku waa iska urursan yahay, inta u muhiimsan ka baro midka u wanaagsane u hanuun badan, ay maa yurshidu saaxibahu ila asiraati almustaqiim, cilmiga aakhara kuu horseedaya oo cilmu kitaab wasunna wamaa yatacallaqu bihima baro, kalfiqi walxadiid, sida fiqiga iyo xadiidka, waltafsiiri wa min alculuum alsharciya. Saddexdaasa u muhiimsan, fiqiga iyo xadiidka iyo tafsiirka, markaan culumta sharciga ka hadlayno. Xagga aalaadka soo ma aha, walsarfi walnaxwi walmacaani fi alculuumi alcarabiya. Sarfiga iyo naxwada iyo macaanida. Macaani hadday itlaaqaan waxay u jeedaan balaaqada, haddana waxaa laga wadaa oon idiin sheega fanniga u muhiimsan ka dhexe inuu yahay. Bayaanka laga bilaaba, badiic baa loo dambaysiiya, cilmu macaani yaa dhexda ku jira. Haddii hal kitaab iyo wada socdona waaba saasay u alifaanba oo bayaankay ka bilaabaan oo macaaniga dhexda ku jira, badiica u dambeeya. Badiicu inta badan waa muxasinaat, muxasinaat lafdiya oo macnawiya wey. Qaala Shaafici wuxuu yidhi raximah Allah tacaala: inama alcilmu, cilmigu, maniicun qawruhu, qodadiisu way dheer tahay, godkiisu god dheer weeye, xididkiisa lama gaadho. Fakhuduu min kulli cilmin, cilmi kasta ka qaata, axsanahu, ka u wanaagsan ka qaata. Wayaktubu, ardaygu waxaa kaloo adaabtiisa ka mid ah Wayaktub, wuu qoraya ardaygu, inuu wax qoraa laga rabaa ardaygu. Wayastafid, wuu faa'iidaysanayaa. Wayatlubu, wuu dalbayaa ardaygu, min kulli fannin nasiiban kaafiya, fanni kasta wax kugu filan baad ka qaadan. Min kulli xadiiqatin zahra, waaniga ku soo idhi, hayra zaa'idin, aan ka dheeraad ahayn, calaa qadri alxaaja, kalo baahidaada ee wakhtigaada. Faina tafanuna, tafanunku inaad fanni walba wax ka ogaato, atafanuna ay alakhda min kulli fannin qistan aw nasiiban wey, laazimun lilcilmi ay laazimun lilculamaa. Culummada waxaa laga rabaa fanni kasta inay wax ka ogaadaan. Maxaa yeele alcilmu aw ilfunuun yakhdumu bacduha bacdan, culumta iyagaa isu adeega, waa isdhammaystiraan, waa mukamilaat, bacduha yukamilu bacdan, ma kala maarmaan. Cilmi aad is leedahay waxba ku tari maayo, taraf aad moodaysa, waaga dambe u baxsanaysa. Walidaalika qiila, waxaa la yidhi, culumtu maadaama isdhammaystirayso oo aysan kala maarmin oo isu adeegayaan, waxaa la yidhi: man طalaba allaha tacaala bicilmi alkalaami waxdahu yasiiru zindiiqa. U fiirsa hadda, man طalaba allaha tacaala ay man طalaba macrifat illahi tacaala, man طalaba macrifat allahi tacaala, ilahay inaad barato ood garato xaquu leeyahay, waxa ilaahay u cunama, waxaan u cunamin, waxa ilaahay u waajiba, waxa ka mustaxiilka ah, bicilmi alkalaam. Cilmu lkalaam waa maxay? Waa cilmu lkalaamkii ay ashaaciradu iyo maaturidiyadu, qolyaha muctasilada ay daraasan jireen. Cilmulkalaamka annagu haddaan muslimiinna ama sunniyiin nahay, waxaa weeye waxaan khayrayn ma keeno. Maxaa waa cilmu lkitaabi wasunna wa ariiqati salaf saalix wey. Ama cilmu lkalaamka almabni cala alfalsafa wa culuumi alawaa'ili iyo nufaayaat alcuquul ku dhisan, asagu waa lagu fasaaday, waa runtii. Cilmulkalaam ninkii yidhahda waxaan ku baranayaa ilaahay baan u sii mari barashadiisa oo cilmulkalaam baan baranayaa saan u garto alle, yasiiru zindiiqan, mulxid buu noqonaya waaga dambe, laba diinood buu noqonaya. Walidaalika cilmu lkalaami almubtadic aw almubtadac aw albidciyi ninkii ku takhasusa, xayradaa ku bata, shikigaa ku bata, itiraabkaa ku bata, laba aflaynta fil usuul kibaar baa ku badata, ilaa waaga dambe la garan waayo meeshuu ku biyo dambeeye, ku biyo shubtay. Saa darteed Axmed wuxuu yidhi: culamaau lmuctasilati zanaadiqatun. Culummada muctasila caamadooda roone, culamaau lmuctasila, culama maxaa la rabay? Ummadda inay ugu fiicnaadaan baa la doonaya. Inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa. Salafku waxay ku dhaheen culamaau lmuctasilati zanaadiqa. Maxaa yeelay waa cilmigii kalaamkee ka baxsanaa can ariiqati alkitaabi wasunna. Kuguma filama marka cilmigii kalaamku waa inaad ku darto cilmi kale oo dhammaystirooda kaga badbaado zandaqada. Waman طalaba allaha tacaala bizuhdi waxdahu, adduunye un baan ka dheeraan oo waan zuhdiyo oo taqashuf iyo is-ilaalin baan ilaahay ku garanaya ku baranaya ninka yidhahdana, hayra muqaarinin lilcilmi, asagoon zuhdigiisi cilmi ku ladhin ama zuhdigiisu cilmi uusan ku ladhnayn, irtakaba albidcata. Waa maxay? Ay man tasahada bigayri cilmin saara bidciyan. Ninkii yidha zuhdi baan la imanoo wax walbaan ka fogaanoo asagoon aqoon lahayn, mubtadici buu noqonaya, bidcooyin buu ku dhacahaya, naftii buu cadaabi, ahalkii carruurtii buu cadaabi, jiiraan laga bixin karin buu saari. Waagi dambe qolyihii nasaare geedaha korkooda iyo buuraha saaraa yuu noqonaya. Laa ruhbaaniyata fi lislam baana la isku oga. Waman talabat laha tacaala bilfiqhi almujaradi, furuucda fiqiga ee qaala allahu tacaala lahayn, wa qaala rasuul aan lahayn, qaala saxaaba aan lahayn, aadaab aan la soconin, zuhdiyaad aan lahayn, sulug iyo adab aan lahayn, qiila yukrahu wa yaxrumu, nag ah mujarad ah, waad aragteenoo waa lagu faasiqoobaa, wax la og yahay wey. Dib u fiiriy, fiqiga waa in lagu daro maraq iyo suugo, aayadaha qur'aanka, axaadiistu, dhaqankii salafka, zuhdiyaadka, alcilmu waalcamal baa la rabaa wada socda. Fiqi mujarad ah ood moodaysa qaanuun iyo qodobo sidii irshaadku u qoraa waa mushkilo wey, waa lagu baaba'ahay. Ibnu Muqri soo ma garanaysaa warkiisa? Waman طalaba allaha tacaala bilfiqhi waxdahu saara faasiqa buu noqonaya, waad ingegaysaa. Saa darteed dadka ahlu ariiqada ah ayaa dhaamay axkaanleyda Soomaaliya.
Axkaanladii Soomaaliya waxaa dhaamay oo ka dabacsanaa oo ka cibaada badnaa calaa hanaatin fiiha usii bixi maaye. Axkaanleyda iyo qolyaha ahlu daraa'iqda dhaamay, suufiyadaa dhaantay qaybo ka mida, qolyo ibaaxiintaa mooye. Yaa waxaan u jeeda waad garanaysaan. Awow, anaa cashar kaa caydhaad rabtaa, warkaadu waa igu soo badan hayaa. Saara faasiqa, ingeyg baa laga qaadayaa. Waan qaydhay awow, calaa hanaatin fiiha, intaasoo qayd baan la daba socday. Xaggeed aaday? Waman tafanana, ninku funuun badan barta oo fanni kasta wax ka qaatana, takhallasa, wuu ka badbaadaa min kulli dalika aafada, zandaqadii cilmulkalaamka, bidcadii cilmu zuhdiga keliya, atasahud keliya cafwan, fiqigii mujaradkaa ee maqribdhaha een lahayn suugada lahayn keliya. Waman tafanana ay tacallama min kulli fannin maa yakfi, takhallasa, waa ka dhugbaxaa way min kulli dalika aafooyinkaas. Iqtinaamu lwaqti, intan yartaa misoo kuma dara mise waan yar dheereeyey? Halkaa inoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.